Gudoomiye, ha dhawaaw degmada Xudur, ha ka dhawaaw degmadayta, ha ka dhawaaw magaalo eedlikinka jeeli eed mayl eraayo dadya iyo deegaanka iyo mas-uuliyiinta bakinka kalsoonyin. Ha ka dhawaaw ada iyo xildhibaanada isla socotan. Eedi eeda aan ka faraxsagna aan oo ka hadalow magaca shacabka degmada Xudur, may hakii dhawaayana, gacmo furan hakii dhawaayana. Eedan aan ka faraxsagna inteeda hana deerta xaaladan oo degmada hata ka suganta xiligan go'doonka eh oo lan baahanya inta degmada iyo deegaanada Koonfur Galbeedba dib u horaan laku bilaabo. Xaaladda una hata ka suguna oo adaataninka koyti iyo deegaanka hata mayl eraayus go'doomada ku jara iyo amni humada deegaanada ku jarta xillaj ay ada haka toostay koyti. Eed iyada aan ku mahadsanta, eedan aan ka faraxsan.
Aan ka faraxsan geeka kooyowka i booqashada ada i wafdiga ada hogaamiya soba walka laka faraxa koro. Dadka ka dhaqan gobolka Bakool guud ahaan may waa dad eed dowlad jeelo. Taasi making adayase gobolka Bakool may ku kooban yahay shan degma. Lama degma weli gacanta adowga ka jarta, lama degmana xor, saddex degmana xoro, lama degma kumid ma aan dhisan golaha deegaanka degmada Xudur, golaha deegaanka aan dhisan Waajid iyo Xudur. Taasi may ku turjumaase in dadka ka dhaqan gobolka Bakool guud ahaan in dad eed dowlad jeel in ya ka tusaas macnaa meelo badan oo dalka kumid ah, meelo aan ka horeyno kumid ahna may kumid ahna meeli lamaad mar lamaad golo deegaan laku dhiso iyo Xudur kumid ati Weejidna markii koowado yaan hoob termsha dhamaada diyaaran in dhisan Eelberdina mar dhowaa firdaan haddii Ilaahay idam in golo deegaan lagu dhisa. Lamada degmo kale ah, Rabdhuure iyo degmada Tiyeeglowna, may ku rajeeyaan in sidanka dhaqsiyaha badan in laku biyi doono galanto cadowga dalka wala ku socdo, kacdoonka ku socdo, kacdoon shacbiya deegaanadan oo dhan diyaar ku ah.
Muddadii hata unasen kuma ogolayni dowladda cusub isdhisow, maamuladii dhammaystirow yaa la haka jari. Markaas doorasho la haka jari, dowladda geeka ma hanjeesatay shacabka Soomaalida inay la horeeyo. Arrimo un hatan soconna, arrimo bilaaran aan soconna, safarkun hata ka socon. Ilaahay haddii nii guuloy, safar macno bilaaran hambaarsan waayo oo gurmad ka wajahan Koonfur Galbeed inay dhib kasta jari sidii linku bedeli lahaay. Shacabka, siyaasiyiinta, yani odayaasha dhaqanka, dadka deegaankan tale isku gohaasan on la talana las abaabula nooc kasta maaragtay oo ummatan badbaadadii ah inaynu tala ku qaadanaan yaa ka soconna. Yani booqashada booqasho macnagaas badan luway maalmo gowrangasiina roogi doonna, maamulka la shira doonna, odayaasha dhaqanka la shira doonna, qiibo bulshada dhanna la shira doonna haddii Ilaahay era, ciidamada la shira doonna. Wali fadaane tala ummatan badbaadidii ah oo isla golanen anisin ku tabn ya aragday ku talagalkaynay haddii Ilaahay era. Madiinta ku tabna ma injeedne arrintiisinba dheegden oo aragday dib u heshiisintii ana ka dhawaaqi oo aragday yani dowladda iyo maal xildhibaanadan kulli aragday garab ka haayano oo maaragtay soco yani an suurta galla on o madaysanin se un arday shacabkan xorriyadiis un hangnangnan nolol xumadan dadka unku baahan. Yani taasna may buahayeen ujeedadan ka ballaaran. Markii dambe un aragday mas-uuliyiintii, madaxdii ee dowlad goboleedka, madaxweynahan ka horeeyey oo aragday Baydhabo nisugu hayan aan seeda doonna markii dambe markii un tiidan dhammaysanaan. Marka haddii Ilaahay er waliba jeelnaa Koonfur Galbeed isbedel la dareemo kor hadda kor deegaanadan dhib hora ka dhigi dad yan adkaysiya lahaayeen waana walaagi wal kastaba sidii laka xalli kor yaa ka wajaha jireen. Tan ku talagalkan waliba waa wal kastadii ka xallisan maayan inuu ka wajahnaan oo una dulqaad iyo dadnimada weelanaan lang minnama an helna rewng magmagaley may leedahay safar idko in iska hayn agal shay boobu wali fadaane ini una idko iska nagana, ini idko iska nagana. Madaas ku bacdana go'aankii dhibaatadaas lonku gudub lahay nooc kasta us eey inay tale ku diirnaan arrintaasasin ka socodna.